Sheeka sheeka caruurey, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay eey iyo maroodi. Beri hore waxaa jiri jiray boqor aad iyo aad u jeclaa xayawaanadoo dhan. Xayawaanadan wuxuu ugu sii jeclaa maroodiga. Boqorkii maroodiga wuxuu u dhisay qasri aad u weyn, wuxuuna u qabtay dhakhaatiir, shaqaale aad u fara badan si ma aragtay caafimaadkiisa, nadaafadiisa, cunadiisa aad iyo aad looga taxadiro, maroodigii inuusan xanuunsan oo wax kasta laga ilaaliyay. Maalin maalmaha ka mid a xeradii maroodiga waxaa soo galay ey aad iyo aad u baahnaa markaas. Haraa darteeda carabkii bannaanka u soo saaray. Baahida ka muuqata iyo rafaad ka muuqda jirkiisa, feerihiisa dhan isku dhageen. Eygii markuu geesaha fiirfiiriyey wuxuu arkay cunto markaas uu soo reebay maroodiga oo meesha hoostaal. Maroodigana dhinacaas kale oo geed hoostiis ayuu markaas jiifaa. Eygii intuu baxay oo si boobsiisa cuntadii ku dul istaagay ayuu cunitaan ugu dhaqaaqay. Wuxuu eygii cuntada cunaba oo boobsiiyey, maroodigana dush ayuu ka daawanayay markaas. Eygii markuu ka dhargo cuntadii wuu isaga tagay xeradii. Maalinkii labaad eygii wuu soo laabtay oo wuxuu u soo laabtay cuntadii ka soo hartay maroodiga si uu cuno. Maalinkii saddexaad maroodiga wuu fahmay oo cuntada loo soo dhigo waxyar ayuu ka tegi jiray oo wuxuu u reebi jiray eygii markaas, asigoo markaas filayo in uu eygii soo laaban doono. Eygana maalin alla keena wuu imaan jiray xilliga cuntada wuu bartay, wuu isku soo aadin jiray oo wuxuu u imaan jiray si uu cuntada u cuno markaas. Muddo yar kadib eygii iyo maroodigii waxay noqdeen saaxiibo, cunadana isku meel ku wada cuni jiray. Waxay bilaabeen inay aad iskugu soo dhowaadaan, heer ay gaareen in habeenkii xitaa wada seexdaan isku meel, xerada ay wada seexdaan, inay cunada wada cunaan, in bannaanka la wada aado. Had iyo jeer waxay isku noqdeen ul iyo diirkeeda oo maba kala hari jirinba. Maalin maalmaha ka mid a eyga uu taagan xerada bannaankeeda ayaa waxaa ku arkay nin beeraley oo magaalada markaas soo galay. Ninkii beeraleyda ayaa aad iyo aad u jeclaaday eyga iyo muuqaalkiisa iyo quruxdu leeyahay markaas. Wuxuu dalbaday marka in laga iibiyo eygaas. Mid ka mid a shaqaalihii oo ogaa xilliga eyga meesha uu yimid ayaa ogolaaday in eyga markaas uu gato ninkan beeraleyda. Sidaasna eygii waxaa looga gaday ninkii beeraleyda. Muddo yar kadib maroodigii aad ayuu u walwalay oo wuxuu tabay saaxiibkiisa qaaliga ahaa ay cunada wada cuni jireen, habeenkii ay wada seexan jireen. Maroodiga keligiis ayuu noqday oo wuxuu dareemay cidlo la soo darastay. Boqorkii ayaa maqlay in maroodigii uu cunadii iyo cabitaankii ka go'ay, wuxuuna isku dayay in maaragtay la baaro, wuxuuna iskugu yeeray dhakhaatiirtii magaaladoo dhan si loo baaro maroodiga iyo waxa ka qaldan markaas. Dhakhaatiirtii baaritaano badan ayay sameeyeen, kadib waxay ogaadeen in maroodiga uu yahay xaywaan dareemo leh, sidaas darteedana uu murugoon karo, murug darteedana uu cuntada iyo cabitaanka uga go'i karo. Baaritaan kadib markuu boqorkii sameeyey uu shaqaalaha la yeeshay, wuxuu soo ogaaday in maroodiga uu lahaa saaxiib ay had iyo jeere wada joogeen, ay wada cuntayn jireen, ay wada seexan jireen. Isla markiiba boqorkii wuxuu amar ku bixiyey in la soo raadiyo oo la keeno eygii. Ninkii keenana wuxuu u ballan qaaday in la siin doono hadiyad aad iyo aad qaali u ah. Ninkii beeraleyda ayaa maqlay in eyga markaas la raadinayo oo qofkii keenaa la siin doono hadiyad aad iyo aad qaali u ah. Isla markiiba eygii wuxuu ku soo hagaajiyey boqorkii, wuxuuna ku guuleystay hadiyadiisii. Sidaasna eygi waxaa loo keenay xeradii oo dib waxay u midoobeen saaxiibkiis maroodi. Maroodiga aad ayuu ugu farxay inuu arkay saaxiibkiis oo muddo dheer daraaddiis cuntada iyo cabitaankii uga go'ay. Aad ayuu u farxay. Kadib waxay bilaabeen inay wada cayaaraan oo wada cararaan oo cuntada wada cunaan. Sidaas ayay ku noolaayeen, farxad ayay ku wada noolaayeen labadooda. Sheekadeena maanta oo aan kusoo qaadanay maroodiga iyo eygii saaxiibaha ahaa intaas ayaa kusoo koobaynaa. Insha Allahu waxaa inoo ballan ah sheekadeena xigta.